Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku sugannahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Doctor Safartuun Shariif, agaasimaha isbitaalka, iyo dhaqaatiirta warbixinta aan ka qaadanay, Doctor Cabdiqani haddana la jooga iyo Doctor Keynaan oo qeybtaa qaabilsan. Waxaan u nimid maanta laba arrin. Sida laga warqabo, ugu dambeyn hadda waxaa jiifo hooyo Farxiyo Xuseen Cali iyo aabba Yaxya Cabdisheekh ayaa waxay ugu dhasheen afar gabdhood. Tan iyo markii laga soo bilaabo dhammaadka bishii Maarso 31-keedii, bilowgii bishii Abriil ilaa 16-kii doraad habeen hore, waxaa ku dhalay ilmo mataano ah oo laba jeer oo min saddex ciyaala iyo laba jeer oo min afar ah, 26 hooyo. 31 ka mida waa gabdho, halka 26-ka kalena ay wiilal ahaayeen. Alxamdulilah, laba gabdhood iyo wiil ayaa ku dhashay 26-kii Abriil. Isla 14-kii Abrilna saddex wiil ayaa ku dhashay dhinacan Lafoole iyo Ceelasha Biyaha laga kala keenay. Alxamdulilah, miisaankooda iyo sidii dhakhaatiirta warbixinta aan ugu haynay waxay ahaayeen 2 kiilo, 2 kiilo iyo wax la jiro. Waa caafimaad qabeen, waxay jiraan xaafadahoodii. Duruufaha kale oo adkaa waxaa ka mid ahaa Maarso 31-keedii, bilowgii Abril, hooyo Maryan ayaa hore ugu dhashay afar gabdhood oo xaalad ayagana caafimaad darro ayagana ay haysato oo dhinaca iyo Cadale tuulooyinka ku hereersan gobolka Shabeellada Dhexe laga keenay. Waa ka wada dharagsan tihiin oo ah ilaa iyo hadda iyada iyo caruurteedaba aan gacanta ku hayno, dhakhaatiirtana ay si toosa ula socdaan haddaan nahay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa markaa aan haddana u gala joognaa hooyo Marya, hooyo Farxiyo iyo afarteeda ciyaal. Kulli duruufaha aan soo sheegay way ka duwan yihiin afartan dambe, waayo kulligood si caada u dhasheen, laakiin afartan dambe waxay uga duwan yihiin dhammays ma ahayn, dhicis Soomaalida ay dhahdo. Alxamdulilah, haddana xaaladooda caafimaadka iyo inay isbitaalka sii joogaan laba saddexdan isbuuc oo soo socoto ayaan agaasimaha iyo dhakhaatiirtaba aan isku wada ognahay. Taasaana marka isha ku wada haynaynaa. Magac bixintii labaad oo maanta loogu daray oo loogu magac darayna, waxaan waaxyaha agaasimaha waaxda caruurta, waaxda haweenka, la taliyaasha kale ee halkan ku wada sugan ee wasaaradda, agaasimaha dhakhaatiirta, tashiyadii aan sameynay na waxaan lagu maamuusay in aan ugu magac darno, maadaama la wada ogsoon yahay afartii gabdhood ee hore ee aan hadda gacanta ku hayno marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loogu magac daray Maama Qamari, Maama Zahra, gabar kamidana loogu magac daray Umulisadii, iyo agaasimaha oo lagu maamuusay isbitaalka, iyadana gabadheeda ay lasii jeclaatay inay ugu sii magac darto. Afartan gabdhood ee Maama Farxiya Xuseen Calina waxaan ku maamuusnay, haddii Allaha awoodda la ogolaado, marwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaam Mudan Fardowse Xuseen. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudan Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samantar, oo ah koofida ugu sareysa dumarka Soomaaliyeed. Sidaas si lamida taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah jenaraalka keliya oo darajada ciidan gabdhaha Soomaaliyeed oo ay haystaan. Sidaasi lamida, maadaama dadkani ay hooyooyinkan ka kala imaanayeen gobolada dalka, waxaan ku maamuusnay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Mudan Jawaahir Maxamuud Jimcaale Jaamac Jawaahir Barqab. Marka maantana sidaasaan Kusoo gabagabaynay qaybtii hooyo Farxiya. Marka afarteennan gabdhood u dhashay hooyo Farxiya iyo aabba Yaxye Cabdishiikh waxa ay kala noqonayaan Fardowsa Yaxye oo Madam Fardowse Xuseen, marwada ra-iisul wasaaraha lagu sameeyey, iyo Sacdiye Yaxye Cabdisheekh oo loogu magac daray guddoomiye ku-xigeenkeena koowaad ee golaha shacabka, iyo Zakiya Yaxye Cabdisheekh oo loogu magac daray generaalka keliya ee dumarka Soomaaliyeed ciidanka dalka ay ku haystaan, taliya ku-xigeenka booliska, iyo guddoomiye Jawaahir Maxamuud Jaamac, Jawaahir Baarqab, oo ah maadaama gobolada dalka degmooyinkooda iyo tuulooyinka ka tirsan iyo ay ka kala imaadeen maamooyinka halkan ku umulay na loogu magac daray guddoomiye Jawaahir, oo ay noqonayso Jawaahir Yaxya Cabdisheekh, haddii Allaha oo dalo ogolaado. Intaa markaan ka tago, arrinta labaad, waxaan halkan jooga injineerkii ballanqaadkii dhismaha duruuftii wejigii saddexaad aan u gudbayno oo aan ugu talagalnay maamo Maryan oo aan gacanta ku hayno iyo afarteeda ciyaala, oo aan uga mahad celinayo hay-adda SWDC oo gacanta noogu hayso xarunta adeegsan hooyadii hooyo Maryan iyo afarteedii gabdhood. Intii Ilaahay wax siiyey oo ugu timid ina aan dhul loogu gaday oo lasoo geed qaaday, oo heshiiskii marka dhismihii dhulka waa laysku raacay in jiingad baacweyne wax la dhiso, laakiin ugu dambeyn waxaan isla go-aansanay in aan guri dhagax ka samaysan. Waxaan uga mahad celinaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo 5,000 oo ugu horeysa bilowday. Sidaasi lamida waxaan uga mahad celinaa halkan shirkadda dhismaha ee Dhis Company oo ayagana noogu hadda yaboohaya, noogu deeqaya bulkeetiga iyo carada iyo dhismaha wixii qaabilsanaa. Sidaasi lamida magacayga iyo magaca asxaabtayda ilaa iyo hadda lacag 3000 oo kale aan kusoo kordhinayo. 5,000 ayaa taala, iyadoo ballanqaadyo iyo saaxiibo kalena ay socdaan. Heshiiskan ka kooban sagaalka bog ayaana lagu bilaabayaa dhismaha guriga ee hooyo Maryan iyo gabdhaheeda, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay 9 bog oo aan aniga igala macaamiltamayo qandaraaslaha Cabdifataax oo halkan ku sugan. Waa kan qandaraaslaha dhismaha guriga qaatay. Sidaasi lamida anna aan kala macaamiltamay heshiiskaas sagaalka bog ka kooban. Waxaana markhaati ka ah Doctoresa Fartuun Shariif, agaasimaha isbitaalka, iyo Maxamed Diirshe oo ah Maxamed Cali Xirsi oo loo yaqaano Shulo, ahna injineerka kambaniga Dhis, dhinac kalena la taliyaasha wasaaradda ka tirsan ayaa markhaati inoo ah. Kaasaan ku heshiinay laga bilaabo beri, haddii Ilaahay yiraa, dhismihii gurigii hooyo Maryan iyo gabdhaheedana in la bilaabo. Kolley iyo kolley jidkaa jid lamida ayaan ugu talagelaynaa, annagoo raacayna talada dhaqaatiirta iyo faamilka taladiisa. Haddii ay ku habboonaan weyso, diyaar waxaan ula nahay inaan qaybteena ka qaadano. Isbitaalkan waa kow, wuxuu fuliyaa adeeg dowladeed. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa lagu garanaa haddeer Abril, Maarso 31-keedii ahayd, Abril ilaa May intaasoo ciyaala iyo ka badan ayaa ku dhashay. Keliya inta aan soo qaadnay waa intii xaaladaha caadiga ah aan ahayn ku dhashay, laakiin ilaa 1000 ciyaala ayaa ku dhashay. 8 ka mid ah privateka ayagoo dhaqaale lagu xiray dartood ayay halkan yimaadeen. Ilaahayna waxaa loogu xamdinayaa inay caadi u dhaleen. Sidaasi lamid a xukuumadda dan qaran oo u ah dalka iyo dadka dan waxay fulisaa adeegyada bulshada. Hala ogaado, So dowladda waxyaabaha lagu garab istaagayo oo ah in ay bixiso adeeg bulsho tanaa ka mid ah, kuwii kaloo socdaa ka mid ah, iyo kuwa horey loo soo qabtay iyo kuwa hadda taagan. Wabilahi towfiiq.